Qabtaan deedna loolay miyay laydho idin sida.
Sida laha madhabi laami luqunto hayga luminada laabta kugu hayaa.
Labisiyo miyaad liishawada qabtaan deedna loolay miyay laydho idin sida.
Sida laha madhabi laami luqunto hayga luminada laabta kugu hayaa.
Ladi waa haldhaa intu laa arkee leebkii caashaqa igu leegaan dartaa.
Amba luflufayaal awadaha lumaya huna laylow lagiyo maygu qaba labxada.
Ladi waa haldhaa intu laa arkee leebkii caashaqa igu leegaan dartaa.
Amba luflufayaal awadaha lumaya huna laylow lagiyo maygu qaba.
Ee halkani aynu wada joogno dhammaanteenba. Sidoo kale waxay qabataa bandhigyo ay ka mid yihiin in bal da'yarta buugaagta qoray loo soo bandhigo, isla markaasina laga caawiyo sidii loogu soo bandhigi lahaa. Bal waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha Hal Qor oo isagu inagu odhan doona bal ujeedada barnaamijkani caawa quruxda badan ee lagaga hadlaya arrimaha jacaylka. Dee malaha baltolo Hal Qor waxay barnaamijkani u soo qaban qaabiyeen, waxay nagu batay doobabkii iyo gashaantimihii. Waxaan leeyahay caawa jacaylo badan halkaasi ha ka abuurmaan. Waxaan u yeedhayaa Xikmaawi oo isagu bal inoo jeedin doona ujeedada barnaamijkani quruxda badan ee intaasi oo qof intaasoo weji qurux badan ay u fadhiyaan. Waxaan rajaynayaa inuu Xikmaawi maqlayo oo uu soo dhowaan doono.
Waxaan ka cudur daaranaya dee ninkan horta wuu shaqaynayey ina de haa inamadii kale agaasimihii baa joogo oo guddoomiyaashii horea joogo oo waxaasoo dhan baa jooge. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa ugu horreyn dhammaanba ka soo qaybgalayaasha barnaamijkeennan caawa oo aynu halkan ku gardaadin doono suugaan iyo qaybo ka mid ah heesaha qaraamiga ah. Caawa barnaamijku waa barnaamij jacayl. Waxaa la yaala waxaa halkaa fadhiya, waxaan ku faraxsanay inay doob iyo gashaanti yihiin. Waa ardahay, waa sidaas. Markaa ugu horreyn dad badan ayaabaa dibadda taagan. Aad baan uga xunnay horta inaanu kuraas weynay. Farxadda haddaynu ka dhigan lahayn laftarkeeda kuraastaa yaraatay, taas caqabadaasaa timid, laakiin waad iska dulqaadanaysaan sidaad u timaadeen iyo sidaad u soo ajiibteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hal abuuradii baa inoo jooga, qoladii muusiishakii baa inoo joogta, heesihii baa laynoo qaadi doonaa. Barnaamijku waa barnaamij la magac baxay Cuudka iyo Caweyska Jacaylka. Idinkaanu mar walba raaligelintiina aanu u qabanaa barnaamijyada bahda Halqor. In badan baad aragteen barnaamijyada qabato, xilligaa la aasaasay, waxay ka shaqayso, hadaf iyo hiigsiga leedahay halkan bay ku qoran yihiin. Kolley laygama baahna, in badanna waad aragtay waxay qabanayso. Marka caawa waxaan idin leenahay soo dhowaada. Hal abuurada suugaanta jacaylka inala wadaagaya iyo hal abuurada heesaha inala wadaagayaba waxoogaa aynu bal caawa xagga jacaylka.
Yowna kugu riday nafsigii soo celi. Cashar baa la ii dhigay aan ku cimro qaatay, caashiq iska ilo, caradii iska ilo. Markaa qofkii raaligelin buu wadaa, wuxuu leeyahay dee wallaahi markii hore caruurnimo bay qaadee, iska ilow cadhadii. Imikuu deetana gasay, markaa qofkiibaa uu ka baxay dee deetana qofkiibaa cudur daaranaya. Markaasay leedahay haddaad ciidda hoose iyo gashid meel cidhiidhiya ama ay col iyo guluf warma kaaga cararaan, wallee ciidan kuma taro, wallee ciidan kuma taro. Calool nagu lidaayey maadigay cawaansaday, maadigaa maanta i hor taagan. Calool nagu lidaayey maadigay cawaansaday. Markaan caada tiigsaday adaa leydha ka cabee, waa dee iska soco. Waxaa jira mid laydhaa isna bragmalof ama mid toosa ay labada qof iskula hayaan, Xuseen iyo Muliyo oo kale, laba qofoo si toosa iskula haya. Tusaale ahaan heestan bayn ka fahmaynaa: dadna ruux ku aaminay iyo wacad Ilaahay midna lama ilaawee, ha hallaynin aayaha. Deetana qofkiibaa ugu jawaabayaa, hay odhanin hana eegin inaan ka abaal dhaco. Ha labadii qof isla hayaano waa alxamdulilah. Midna waxaa la yidhaahdaa maan iyo loof, ama waa dhinac keliya, waa kii Cilmi Boodhari oo kale, dhinac keliyuu ka socdaa. Tusaale ahaan de wax allaale waxa Cilmi Boodhari uu gabaya calaacal lahaa dhinac keliya unbay ka socdeenu, markaa dhinaca kale uma oga weye. Midna waxaa la yidhaahdaa storage love, oo laba qof oo asxaaba ama laba qof oo wax isku ah ama laba qof oo hore isku yaqaanay jacayl muddo, iyagoo marka hore de walaalnimo ku wada socday ama wax kale ku wada socday ama qoysba ahaa ayay isjeclaanaya. Tusaale ahaan Cagaf iyo inantii ilmaabtiga ahaayena Hodan, inkastoo Hodan markii dambe la guursaday, magacaan Hodan baaba mushkiladee. Midna waxaa la yidhaahdaa fiil iyo loof. Fiil iyo loofo waa dareen. Hoolka idinkoo fadhiyun baad inan eegto iyadoo iska dhoola cadaynayso iska jeclaatay dadka. Hoolka shantaa qaybood baa la yidhaha, waqtigu inagu yarya, intaasaan kusoo ururina.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Heello. Waxaan filayaa caawa inaad barateen qaybo badan oo jacaylka oo qaarkiin badan baa astaamahaas iska helay baan u malaynayaa. Barnaamijku caawa qaybo badan buu ka kooban yahay, kala xiise dhici mayno, qaybihiisu way qaybo kala duwan ayuu ka koobnaanayaa. Qaybo badan buu barnaamijku ka kooban yahay. Xataa waxaa caawa inoo jooga fanaaniin daayar oo halkan heese qaraamiya inooga qaadaya, idinkama hordhacayo. Waan rajaynaya inaad ka heli doontaan oo qaarkiin ay aad u jecel yihiin qaraamiga iyo weliba intiina badanba. Waxaynu maanta bal iminka goorahan oo dhan waxaa laga soo sheekeeyey jacaylku waa sida, jacaylku waa kan, astaamuu leeyahay, xilliyuu soo maray. Bal iminka waxaynu halabuuradani da'da yar ee halkani soo fadhiya aynu ka suganaa balna inoo tiriyaan maasooyin jacayla. Waxaan ku horraysiinayaa Cabdirasaaq Xasan Daahir. Cabdirasaaq wuxuu bal inoo eegi doonaa maanso jacayla. Cabdirasaaq, soo dhowo, ka qaad mikrofoonka.
Aad baad u mahadsan tahay Sagale. Waxaan filayaa inaanan maase kaga geyoonayn jacaylka. Horta jacayl haddii aad maqasho oo weliba abwaan uu ka hadlayo, hawshuu ka hadlayaa waa inanuun. Marka inta ugu badanna jacaylka waxaa ugu muhiimsan un ammaanta dumarka la ammaanayo ama ammaanta ragga la ammaanayo. Waxaan bartan ku hayaa maanse Quman la idhaahdo. Quman Ilaahay hadaaye waa inan qurbaha ku maqan.
Ma waddanka ma joogto miya?
Quman haa, qurbahay ku maqan tahay. Inantaa qurbaha ku maqan waxaa la odhan jiray jacaylku wuxuu ka bilaabmaa indhaha, waxaanu ku dhammaadaa qalbiga. Laakiin aniga jacaylkayga waxa weeyaan jacayl ka bilaabmay qalbiga, inuu indhaha ku dhammaanayo in kale mooyi.
Ka soo bilaabma.
Wuxuu ka bilaabmay qalbiga oo annagoo aan israg baan isjeclaanay hadda, laakiin waa malaawaale la socdaa. Marka inantaasi qurbahay joogtaa, waa inan qurbaha joogta. Marka inanta marka hore waan beerlaxawsanayaa oo waxaan u dirayaa dee erayadii jacaylku iga keenay. Kadibna waan u dhex raacinayaa, waxaan leeyahay bal soo noqo, weli waan ku sugayaa oo bartii baan taaganahay. Marka bal inantaas idin caawa ila soo dhaweyneysaan, iguna duceeyo inuu Ilaahay soo keeno iyadoo malaawaala. Maansada waxay ku bilaabmaysaa, waxay odhanaysaa: jacaylkan kuu qabaa waxaan qol ku soo xidho dadoo isidhaa qallee, qarsoodiinuu noqdiyo heblaay wuu diiday qarin. Haade waa heblaayo, haddaan magac dhabo iska waxay noqonaysaa. Marka heblaay wuu diiday qarin, haddaan isidhaa qiro qamuunyada aad qabtana, qamuunyada aad qabto qumaati u sheeg warkana qurhkuu diran baa ay tidhi, qoraal kuma koobi karo, waxaan cushqi soo qubee naftaydani qaadataye, qandhoodaye qandhoodaye gargaar. Quruxda dumar baad u tahay, qalbiga sabi baad ka tahay, sharafta qaran baad u tahay, qiimaha hooyaad u tahay, khushuuc diin baad u tahay, qiyaasna waxaad la tahay Qurayshtii reer Makaad. Waxaad xidhan tahay qardhaas si aan cidi kuugu qubin, si aan dee qardhaas bay xidhan tahay inanta quruxdaas oo dhan marday leedahay, ilaa adi kale waa la cawriyaa, isha lagu qubayaa.
In yar dadweynaha sharafta leh ee dibadda taagan waxaan ka codsanaynaa si laysu wada maqlo oo xataa iyagu ay noo maqlaan in hadalka la yaro yareeyo.
Wuxuu ihi quruxda dumar baad u tahay, qalbiga sabi baad ka tahay, sharafta qaran baad u tahay, qiimaha hooyaad u tahay, khushuuc diin baad u tahay, qiyaasna waxaad la tahay Qurayshtii reer Makaad. Waxaad xidhan tahay qardhaas si aan cidi kuugu qubin, markay ku qabtaan indhuhu, markay qooraansadaan jidhkaagan qumaatigaa, qudhaada markay dhugtaan inay ilmo kuu qubaan, adaa qanciyo ay baree qandhoodayay gargaar. Hadda waa markay sawirkeeda arkaan, inantii lama joogtee.
Macnaha waa sawirkay Facebooka soo dhigta ama WhatsAppka ugu soo dirto.
Ha, iyo dee haddii ay leef soo gashaba, hadday leef soo gashana way ku jirtaa, soo maha?
Haa, adigu social media qaybisa kale.
Waxay tidhi dhulkaa qorax nuurisiyo qamarka nuurkeeda hadday isu qayshadaan, hadday xidigaha qoraan, qabyaalad hadday falaan, hadday qaansada cirkiiyo daruuraha qaayibaan, miyay qumanay marnaba qiyaas kugu gaadhayaan? Wuxuu idhi qar baa ina kala xidho, qorshaha dhigan baa wadee, walow quman iga fog tahay, dareen baa ii qabto, qowlkaad igu soo tidhaa wuxuu quudshaahankoo Naftuu i qaboojiyaa, markaasaan qiil helaa, waxaan qalbigayga faro, qudhaydana raajacaa. Markaad ila soo hadasho baan ku idhahdaa nafta qabowso bal joog. Waxay tidhi markaad qumaray timaad dhulkeen iyo qaaraddani, markuu qurbihii iyo dhanka hankaagu ka soo qawado, anaa ku qorshaynayo, waxaan kuu qabanayaa waxaan qalbi dumar ku dhicin, waxaan qorayaa ammaan midaan weli qowlba odhan, ileen qalankaa tahoo adaan kugu qaybsanay. Saasay ku dhan tahay maasida.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Annaga iyo dadweynaha halka fadhiyaan inanta waxaanu leenahay sawirada iyo WhatsAppka naga daayo, diyaarad soo raaco, madaarka Hargeysa ka soo deg.
Haa, eesh qiyaasakum naga yimaada.
Aad baa u mahadsan tahay. Mar kale waxaan u yeedhayaa Cabdiraxiin Sidiiq Heelo. Heelo bal isna wuxuu ka warbixinayaa. Dee ninka waynu aragno ina qurbaha joogto iska jeclaaday, bal Heelana talo ma qolqol joogtu jeclaani mise qurba joogta? Heelaan soo dhaweynaya isna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu cirkaan tegaya.
Ma cirka ablamiyaa jooga?
Isagu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tixda waxaa la yidhaha dawo, maansada waxaa la yidhahdaa dawo. Waxa weeye horta qiso yar bay ku timi, in yaraan jacaydi ka siiyo. Nin baa waxaa dhacay dhalinyar ahaayoo dugsiga dhexe dhiganayey ayaa isagoo maalin maalmaha ka mida galaaska ku jiro, safka dambe fadhiya, dhinaca midig welibana fadhiya, ayuu ku xaajisay xiisadii. Wuxuu soo qaaday deetana buuggiisii rafka ahaayoo wax ku qorqoran jiray. Beyjka u dambeeya ayuu qalinkii ku dul qabtay. Wuxuu sawiray deetana qof bila'aadan oo aanu aqoon laakiin qalbigiisa ku abuurnaa ayuu qalinkii ku sawiray. Sanka karoorka dheer, sunnayaasha kala rogan, timaha sidana qofkiibuu sawiray. Muddo markuu deetana ku jiray ayuunbuu ku baraarugay xiisadiiyo gaaskiiyo lagaba dareeruu keligii fadhiyo. Intuu qajilay uu bugaagtiis dul saartay ayuu aayar baxay. Gurigoodii buu iska tegey, bugaagtii buu iska dhigay. 15 sano kadib, 15 sano kadib ayay xaaskiisu iyadoo maalin maalmaha ka mid ah buugaagtiisii eegaysa ayay ku aragtay qofkii ku sawirnaa buuggaa uu qoray beriga. Waabay hinaastay isagoo shaqada ku maqan. Halkiibaa cadho lala sii sugay, naftu iyadoo ka baxsan tahay. Inankiibaa yimi, markaasay su-aashay ku tidhi, hebelow, gabadhani waayo gabadha ku sawiran buugga kan ee ii eegi? Ilaa inagu ismaynu aqoonin berigaad iskuulka dugsiga hoose dhigan jirtay, miyaad wada sheekaysan jirteen? Deedna sheekadii buu uga sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi, maalin maalmaha ka mid ah anigoo galaaska fadhiyaan wakhtiga isku dhaafiyey, laakiin dee ma aqoonin sawirka, qalbigaygunbuu ku abuurnaa. Ninkaa nasiib wanaaggiisa qofkii qalbigiisa ku abuurnaa 15 sano ka hor ayuu Ilaahay calafka ku daray. Maansadu saasay ku timi. Sheeko yar baa ku xigta.
Xilligaa muu garanay miyaa xilligaa jeclaaday?
Yaa.
Qofka uu xilligaa maasida u tiriyay laakiin muu garanay.
Sheeko yar baa iyaduna ku jirta. Waxaa ku jira maalin maalmaha ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah ayuu isla wiilkii tegey magaalada Berbera, xeebta magaalada Berbera. Waxaa la soo hadashay gabadhii, markaasay ku tiri, waxaan doonayaa magacayga inaad ku soo qorto xilliga badda, welibana anigaa arki doono, iskaga kaalay muddo allaale maalintaan doono, maalinta aan doono aan tago. Ninkii uu dhayalsada wuxuu yihi, war dee malaha magaca meesha lagu qoray ku ooli maaye. Wuu iskaga tegey. Muddo kadib 60 cishaa ayay gabadhii tagtay magaaladii Berbera. Baddii markay tagtay way ku tiri, hebelow, maxaad beenta igu sheegtay? Magacaygu kumaba qorno xeelige. Markii baa deetana ninkii u qalqalay. Qofku jecel dee lambeenu sheegi kari maysidee, naftaaba ka baxday. Deetana wuxuu ku yidhi, hadal buu markaa keena, wuxuu ku yidhi, dee inaad magacaaga aadka quruxda badan ayaan u quuri waayey inaan dhulka ku qoro, laakiin waxaan ku qoray meel ka qaalisan oo qalbiga ah. Intii bay deetana ku qanacday. Tixdu intaasay ku samaysan tahay guud ahaan. Waxay tidhi, aan iska bilownay. Dawey magacaaga bilan dhulkaan damcay inaan ku qoro, daad soo rogmadaan istidhi badweynta intuu ku daro roob soo daayay baa tirtiri.
Cirkiiyo samadaan ku dayey, ku daabac markaan isidhi daruur qarisaan ka baqay. Taswiirtaadaan dayaxa jeclaystay inaan dul sudho, waxaan ka cabsaday dartaa inay xidiguhu damaan. Jidhkayga intaan dartaa dilaaciyey saan ku taal, intaan duray xididadii u duway xinjirihii qalbiga, adaan kugu daabaco, waxaan degel kaaga dhigay halkii ugu door wacnayd. Waxaan degel kaaga dhigay halkii ugu door wacnayd. Xubnaha doonistooda iyo dareenka boggayga yaal, dibnaha xafidaa ku yidhi adaan dadka ku jecla. Garaaca diglee wadnuhu ka xeel fog durbaan la tumay. Dabuubta wuxuu ku yidhi ku doortayahay cidlayn. Indhaha deerada u eeg, ciridka dugulkee madow, timaha wacanee dushiyo ka daadegay labada garab, midabka dahabkee wejiga indhuhu ku daraandaraan, dookhayga markaan sawiray degmayo adiguu noqdee xil baa dumadaada Sudan. Dareenka naftaada keen, taydana hooyi daryeel, riyadu waa dadabgalkee dhankaaga dulqaad lahow, dastuurka jacaylka raac, wixii dumin kara ka dhowr, dulsaarka ogow furfuraa, kalsoonida ugu dadaal.
Annaguna waxaanu leenahay inantaa xil baa dumadaada Sudan, intaasaanu leenahay. Qamar Suugaani, soo dhowow. Adigu bal maxaad caawa aad u haysaa bulshada? Macnaha barnaamijkeena maadaama arrimaha jacaylka ku saabsan yahay, horta qisadaad maansadaad wadaa ma qiso dhaba?
Wallaahi
Mise sidii ninkaasaad manaawaanaysaa gabadh qurbaha joogta?
Maasadani malaawaal maaha, inanta cirkana ma geyn dee dhulkana kama kaxayn, laakiin meel dhexay joogtaa.
Horta adigu ma qolada doobyadaabaad ku jirtaa mise waxaa tahay qolada ka guurtay ee xagga dhexena gaari waayso ninkaas sheegay?
Me qof baan imika u hadlayaa, qof baan u hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa dareen qof qof jecel. Ha, qof waxay weeyaan qof jecel, deedna qofkiina qof kale jecel yahay, deedna markii dambe qofkii uu jeclaa dabcan dabcan, laakiin waxaa ka qaalisan
Waa qalbigayga, naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa. Waxay codsadeen bulshadu Qamar Suugaan inuu istaago.
koley waktigana uu nagu yaryahay. Waxaan noo fasili doonaa markaa, waan gudageli doonaa oo noo akhriyi doonaa. Waxay ku bilaabmaysaa: dareenkaa ila tago indhaha tabinaya hadal ayaan tibiqlaynta iyo ilmada ka tiraa intaa. Waxaan toydaa xusuus tarmaysay hilaad muddo ah, idhaahdayaa talow qalbiga ruuxaa ku tolan, qalbiga ruuxaa ku tolan tabtii aartiisla weyn sidaa tahayaa tusoo muuqaal tabiyaa hordhiga. Qofka aad jeceshahay intuu deedna muuqaal kaa duubo, deedna qaabka ma marxaladda aad ku sugan tahay ayaa horgeeya. Deedna waxaan aaminsanahay baan taaganahay haddii muuqaalkaa la horgeyn lahaa inuu ku qanci lahaa. Marba ha mar baan taariikh dhacdiyo jacayl, mar baan taariikh dhacdiyo jacaylo tasoobay iyo nabsiyo soo teedsanaa. Kolley waa taransatee jawaab baa kaaga timi, tabtii aad yeeshayoo turaanturadaad dhigtaa lagaa jarayaa tidhaa naftani iyo tafaafisha. Mar baa aan isdhaahdaa malaha nafsi horaad soo gashay niyow, ama waxaad geysatay baa jirta. Maxaa yeelay turaanturo haddaanad dhigan adiga turaantura kuma timaadeen, ama wax horeed geysatay baa lagaa jarayaa. Waa fikirkii markaa humaagaa qofkaasi lahaa un baan anigu fasilaya. Mar bay naftu igu tiraa waxaan hanku tiigs waxa waxa waxaad ha mar bay naftu igu tiraa waxaad hanku tiigsadiyo tumaatida maanku jecel, tirsigu wuu kula kulmoo togiyo webiyada cishqiga badweyntaa kula tagtay, maxaad isu tari kartaa? Waxaad ama qalbi jebisa ama aada qof niyad jebiso ku jecel, aday iminka badweyntu kula tagtay oo waqti xaadirkan marxaladda markaa ku sugan waxaad isu tari kartaana ma jirto. Keliya waxaad u baahantahay in qofka aad jeceshahay gacan ku siiyo. Tawstiyo nabarkan galaha ka go-ana natayda oo qalbigan dhagaxeen tabaa, qalbigan dhagaxeen tabaa. Cafwan walaal, raallihaado. Waxaan ka cudur daaranayaa intii yaradan dhexda soo socday ayaa maansadu qabi ahayd, deedna wax yaroo kooban bay ahayd. Intii aan dhexda soo socday baan ujeedkii dambe ku daray.
Oo dhammaystiran, waqti baanan u helin inaan idiin dhammaystiro. Tawstiyo nabarkan galaha ka go-an anna tayda oo qalbigan dhagaxeen tabana anaa tayday, isagu kollayba ima taro wanaag. Anoo talo meel dhigay ya anoo talo meel dhigay ayuu toos sii jaroo badheedhay inuu tago, jacaylkii ma taabogelin. Anaan dhigan teello hore tiiqtiiqsiye ruuxi jecel, tabtaa aniga isdhigee muxuu ii tari karaa? Waayahay, tiraabtaan odhan jiriyo sankaan taagay degee tasoobe dib yaa u saxa maalmihii tegay qaldamay. Tayada ruuxii lahaa tankii ruuxii jeclaa tallaabada hore u qaad, anaa toos u hayso yidhi. Tiraabtaan odhan jiriyo sankaan taagay degee tasoobeed yaa dib u saxaa maalmi tasoobeed dib yaa u saxaa maalmihii tegay ee qaldamay. Anaan dhigan teello hore tiiqtiiqsiye ruuxu jecel, tabta aniga isdhigee maxaan isu tari karaa? Waxaan ka cudur daaranayaa, waxaan ka yar cudur daaranayaa, anaa iska qarba qarba ah, xaggiina maaha. Cafwan walaal, walaal.
Waxaa tiri imika inantii khaladkiiba adigaas wada saaray. Qamar Suugaani, adigu xataa abwaanka iskale heesta talow anigu yaan jeclay, berigaad heestaa samaysay, bal bulshada heestaa uga bixi, talow anigu yaan jeclay, ma jacayl baa qof iskaga kaa dhacdoon cid jeclayn?
Heestaas waa qiso dhaba. Weliba waxaa iska lahaa ninka Cabdigood la yidhaahdo ee maaragtay heesaha yidhaahdo heestaas waa upside down iyo heestaa qisadeedan ku yara gelaya. Heestaa habeenka habeenada ka mid ah waxaa soo garaacay ninka Cabdigood la yidhaahdo barnaamij waayo waayeyo wuxuu lahaa la yidhaahdo iyo jacayladii hore. Marka waxaa laga sheekeyn jiray ninbadii qiso iyo ama wax soo martay ayuu ka hadli jiray. Deedna nin baa soo garaaco, wuxuu ku yidhi: "Waar Cabdigoodow, waxbaan jecelay, mar waan murugoodaa, mar waan farxaa, cid alla cidaan jecelay jin iyo insina ma aqaan." Waxaan ku yidhi deedna Cabdigood baa dee yidhi: "Waa jiraa jacaylka caynkaas, wallahi way dhacdaa walaal."
Cabdigood baa saxay ba inantii.
Marka keliya wuxuu rabay me isagu inuu ninkii qanciyo, maadaama uu dee barnaamijkii isagu xidhiidhin karayo, aanu dood iyo hadal badan sii geli karin. Deedna fikirka halkaas ka yimo, waxaan isweydiiyey ninkan baltalo maxaa haya? Khiyaal yar baan iska samaysto ah ninkan in uu maxay ahayday dee isagu iska humaagu sawirto. Laba heesood baan markaa ka sameeyey, mid la yidhaha Rio iyo mid la yidhaha Talo anigu yaan jeclayo tan hore ah. Wuxuu yidhi deedna ninkii taag buu sheegtoo runtii cishqigu uu tacadiyey, talo waa kuma midka qalbiga ku abuuray talo. Tan iyo goortaan caqliyey kalgacalaan tibaaxaya, tallaabaan qaadaya, waqtigan tarmayaan arkaa anigan tallamee hurdada ka toosoo ooyaye, taloon iyaan jeclahay, halkuu taarku iga imo, taloon iyaan jeclahay. Marka nin horta waqti kuma tar, dee dumarkunbaa ka fikira weynida iyo da'da iyo ka fikira. Markan aan inanta u dhiibay ayuun baan humaaggii humaag dumar ka dhigay oo waqtigan tarmaya. Dee ninku badanaa waqti badan oo saas oo dee waqti ilaa dee ninku maxay ma garanaysaa?
Iminka ma soo wadaa hees ay sheegaysa inaad heshay qofkaad jeclayd?
Hayo, riyaan ku arkaa bay tihi qofkaan jeclaa. Waxay tihi taswiirtiisa qalbiga ku taal yarka aan tabo, waxaan ku tamaniyaa isagoo suurtay la xidhan, anna aan taash wato, aroos noo taabagalay.
Waa tahay.
Anoo taalo laygoglo farxad noo tallaalan tahay ayaan toosaa arkaa, anoo tub cidlaa hurdo, riyadu way iga tagtaa.
Markii riyadii la dhaafana jacaylkii ma joogo ee la soo tooso.
Ha ha cakuyo taasoo runaan ku reyn laabay tidhaa, naftan uu caashiqu ku taray humaag bay tahay, taa maxaa loo tari karaa?
Waa mahadsanta. Waxbaa ka dhacay. Caawa loo kala bixi maayo, waxaa inoo soo socda fanaaniinta heesaha cuudka inoo qaadaysay, maadaama barnaamijkeenu uu yahay cuudka iyo caweyska jacaylka. Dee waan filaya caawa jacaylkana in wax badan laga bartay. Bal waxaan iminkana u dhiibayaa abwaan Cabdirasaaq. Cabdirasaaqo, mar kale soo dhawow horta. Dee markii hore waad noo sheegto, waxaad tidhi inan baan iska jeclaaday, WhatsAppka sawir iga soo dirtay. Iminka maxaad noo haysaa?
Iminka qurbihii waan ka yimi.
Qolqolkii baad joogta.
Haa, waddankaan soo galay, dabadeetana airportkaan ka soo degay, kadib waan soo socday, waddada calaamadaan soo marayo dheer, waan soo daadegay suuqaan.
In yar dadweynaha sharafta leh, Barnaamijkani qaybta ka ah aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ay wakhtiga u ilaaliyeen, usoo buuxdhaafiyeen, u xiiseynayaan barnaamijka, qaar badan ay u taagan yihiin. Aad iyo aad baanu mar kale idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan mar kale ka cudur daaranaynaa inay kuraastii nagu yaraatay oo aan nasiib u heli weynay inaan kuraas idinku filan aanu halkani soo dhigno. Mar kale taana waan idinka raaligelinaa si barnaamijku inoogu socdo. Waxaa jira dad badan oo dibadda taagan, dadka dibadda taagan inoo maqlaan, qolada xagga dambe joogtaa inoo maqlaana. Waxaan idinka codsanaynaa inaad in yar aad hadalka inoo ilaalisaan inta ay socdaan maansooyinka iyo khudbadaha iyo heesaha kala duwan ee halkan lagu soo bandhigayo. Mar kale waa mahadsantihiin.
Sagal aad bay u mahadsan tahay. Annaga laftarkeeguna waxaanu aad idinka raali gelinaynaa meesha nagu yaraatay awgeed. Waxa weeyaan Sagalay, waxaanu joognay markii hore qurbaha, weliba qurbuu iskuma jiray, waxaanu joognay Scandinavianka. Scandinavianka imika waanu ka soo duulnay, waxaanu soo degnay madaarka Dubay. Dubay baynu haddana ka nimi, madaarka Hargeysanu soo cagadhiganay.
Madaarkii baa la yimid.
Ha, imika madaarkii baynu joognaa. Madaarkii waanu ka soo dhaqaaqnay, waxaanu soo marnay waddada dheer calaamadda. Imikada aadna arkaysaan waxaanu maraynaa Star Hotel. Kadib waanu soo soconnay, waanu soo soconnay, Nayo Hargeysa baanu toos u nimi. Nayo Hargeysaan toos u nimi. Haddaba anigoo keliya ogaada laylama socdee. Nayo Hargeysa markaan nimi baan deetana inan tamaansadan aan u tirin doono aan ku arkay. Ha.
Intii hore ee qurbaha joogtay WhatsAppka sawirka kugu iyadoo waad ka baxday, waa mid kale heshay.
Anigana tasawir bay dhaafi weyday.
Mid kale wadada maraysu hela.
Ha, inantaas waa inan Nayo Hargeysa gashaa, waa Nayo Hargeysa weeyaan. Waxa weeyaan maansadan aan tirin doono waxa weeyaan waxaan isku dayey bal maadaama oo hablaha lagu ammaanay xarfo badan oo abwaan weliba xaraf ku ammaanay, abwaan weliba xaraf ku ammaanay, bal anigu inaan soo yaro koobo oo aan isku dayo inaan xarfaha oo dhan ku ammaano, intii habla aan gaari karana aan ammaano. Inantii Nayo Hargeysa oo keliya ma aha, laakiin waa hablo badan weeyaan, magacyo aad u fara badan baa ku jira. Waxaan filayaa in in badan oo bartan joogta ay iska dhex heli doonto, walow magacyada qaar ay waawen yihiin oo aanay imika badnayn. Marka waxaan isku dayay bal inaan sidaa ku dhammaystiro 21-ka shibane iyo shaqalada oon hal isaga dhigay 22-kaba inaan bal inanta ammaanteeda ku dhammaystiro, aniga oo xaraf walba oo aan soo raacana magacyo ku daraya. Waxaan idinka yara raali gelinayaa, waxaan idinka yara raali gelinayaa laba warqadood baa iga maqan, ma garanayo kii daabacayay inuu iga reebay in kale. Dhowr waxa ku jiray, dhowr shibana iga maqan. Marka waan iska bilaabayaa. Waxay ku bilaabmaysaa baddeeduna waxa weeyaan bad aada u macaano, anigu aad baan uga helaa, ma garanayo dad kale ka helaane. Hob iyo hidoy baa la idhahdaa, marka geela la waraabinayo ayaa lagu waraabiyaa. Haa.
Dadka halkan inta fadhiyo badankooda waxaa u malanaya aad bay u da'yar yihiin oo geel iyo wadaantii laga waraabinayo waxba kama garanayaan.
Waa sax weeyaan, waa
laakiin ay ka heli doonaan baan rajeynaya maasadaada.
Waa baddii gaadhiga lagu kaxaynayay waaye.
Mar hore
taasay fahmayaan. Waxay odhanaysaa: hooda quruxey sida hoobaan naftu hiratiyo hawo uduglaay, naftu heliddaa u hamootaye, hayba dumarey, dhulug baadliyo dhadar roobey, caano dhay iyo dheeman quruxey, taan ku dhololay raacday dhiiggaay, dhammays dumarey, taan khiyaaniyo baran khaladey, taan khalaawee u khushuucaay, khadra ubaxey, khadka nolosha iyo khayrka duniday. Sida iidaha dadku uu sugo, indhahayga iyo nuurka ibahaay, iyo adeecaay arxan badaney, aayahaygaay, nal iftiimiyo naqa roobey, taaniyeystee igu nabaney, taan naruurada nafta siiyaay, noloshaydaay, marwo dumarey, muunad quruxey, midab wacaney, midaan maankiiyo miirkaygaba ku macsuumaay, muuna idiley, laydhi saaqdiyo, laydhi saaqdiyo laanilqabadlaay, iguliganey, lafta dhabarkiiyo laga beerkaay, laydh iftiimiyo nimcoladaney, baarri wacaney, haro biyaloo oonka biisaay, tii badhaadhaha naftu bogataay, bishmahaygaay bilan nuuraay.
Inantu waa bishmahayga weeyaan. Inantu ilaa bishmahaygii bay noqotay. Wuxuu idhi shamse nuurtiyo shay iftiimaay, sharka reebaay, khayrka shiriyaay, taanshifaystiyo shanshadaydaay, shacni quruxey. Inantu way isbadbadaysaa, marba meel bay tegeysaa. Markii hore bishmahay ahayd, imika waxay maraysaa lafta dhabarka iyo shanshada, sidaasay u soconaysaa. Wuxuu idhi tiig baxayaay, taajkii quruxdaay, taan ku reeyee laygu talayey, tusma wacaney, tayabadaney, tiirka noloshaay. Inaan saaxiibnay baan maasida u mariyeeyo, tayabadaney markaan idhi buu ayuu deetana bartaa ka soo dara, markaasuu yihi tele soomayna dhadee ilaa mardaa tayo sheegtay waa inaad raaciso soo maha. Xamda nuuraay, taan xuskaygiiyo xiska siiyaay, xeerka caashaqa tii xurmaysee xeerinaysaay, xaaliqadaney, waxyahaygiiyo wadnahaygaay, taan wakiishee naftu wadataay, wehelkaygaay, wardasagale. Wuxuu idhi rasmi aayaha inaan reerdhiso taan rajeeyaay, raxmad eebbuhu iigu reebiyo qalbi radiyaay, raallidaydaay.
Hala soo dhaweeyo. Sacab, sacab, sacab. Nagiib Wadnakaabe, soo dhawow adigiyo kooxdaadaba. Mar kale soo dhawaada ayaan idin leenahay. Sacabkaa nagala daalina. Nagiib Wadnakaabe iyo kooxdiisa waan soo dhawaynaynaa. Waa mahadsan tahay. Dee wax adigii sheega, waxaad tiri hablo badan baan filaya caawa inay halkan iska heli doon. Anigu qolada iska heshay baan ku jiraa oo magacaygii qayb buu ka ahaa maasadan. Mar kale waan kuu hambalyeynaya.
Weliba nuurna wuu ku raacsanaa, sagal nuuray bay ahayd soo maaha?
Warda sagale. Waxaan imika ballaan isagana u dhiibaya Heelo. Heelo, de adigu adoo jacaylkii 11 sano kula maryaa noogu kaa dambeysay yeelantii 15 sano kadib iyo howlahaasi oo dhan. Barnaamijkeenu weli si qurux badan buu noogu socdaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dadweynaha u samreeya inay taagnaadaan, u samreeya inay ay barnaamijka si fiican ula socdaan, isla markaasina ilaalinaya nidaamka uu u socdo barnaamijku. Mar kale waxaan idinka codsanaynaa aamuska aynu ku yara dadaalno si barnaamijku hore inoogu sii socdo, qaybaha kala duwan ee barnaamijka aynu ka faa'iidaysano, isla markaasina sidii loogu talagalay ee aynu ugu talagalay barnaamijkeenani uu inoogu sii socdo.
Waxaa la yidhaahdaa hudhud. Waxay ku timi hudhudku waa shimbir. Marka waxaa jira marmarka qaar inta qofku kaa fogaado aad jeclaysatay inaad wax u dhiibato fariintaadi. Tusaale ahaan rag badan baa soo adeegsaday taa. Waxaa ka mid ahaa Cabdiiidaan Faarax oo dirsaday tukaha oo yidhi tol allow maxay noqon todob hore iyo tog baa igu furmee, tuka yahow fariintaa taan jeclaa u sii qaad. Tukuhuu dirsaday. Waxaa ka dambeeyey Xuseen oo Faarax Dubbado isaguna fiidmeerta dirsaday oo dhaliilaya tukihii Cabdiidaan Faarax oo yidhi waa foodlaha gobyahankiiyo waa fula tukahoo kuma fiicna dirashe, fiidmeerta duushay adigaa fariido dhulka faalaleeye, dhulka faalaleeye fariintaa tii maxay fahmadii jacaylkan u calool fayoobaa fariintaa usii qaad. Waxaa isaguna jira nin diinka dirsado Caligaab la yidhaahdo diinka. Isaguna wuxuu yidhi diin yahow gurguurtaa waxaan kuu duraansaday heedda kaaga door biday, abaar dunida gaadhiyo kuma damaqda gaajo ma dareentid oonkee, taan dunida rabay ducadiiyo salaanta hadayicina gaadhsii. Waxaa isaguna jiray Maxamed Cali Kaariye durdurka dirsaday ama daadka oo kuwii hore isaguna dee dhaliilaya oo yidhi durdur yahow rogmanaya, ninba wuxuu dan mooday ayuunbuu dirsanaye, dabka adaa baktiyo dumdumooyin rida oo damka siiyo geedaha, doontaan jeclaayo daandaanso durba legad xambaar mataqaanta baasha loox soo dul saaro degmada igu keen adigu iyada soo qaadba, iyada soo qaadba adigu. Ragna waxaa aqoon daran ninka diin ku aaminay dhambaa laysku dirayey. Caligaab buu yar diidanaa. Ragna waxaa u aqoon daran ninka diin ku aaminay, ninka diin ku aaminay dhambaa laysku diray. Tixdan iyadu waa hudhudo laba saba dee horta shantaa midba waxbaan ku diiday. Tukaha haddaan dirsan lahaa waxaan ku diiday wuu fool xun yahay oo indhihii inanta quruxda badnaa uma qalmadee amarka Ilaahay. Daadkana isaga waxaan ku diiday Warqadii de xididada inta la dooliye lagu qoray qof dhambaalka wuu ka maydhayaa isaguna. Diinkana waxaan ku diiday isagu wuu gaabiyaayo wadiyo calafba waa jiraano, waxaa laga yaaba inaan sababtiisa isku weydaanba intuu sii socdo. Fiidmeertuna iyadu habeenkii way socotaa, maalintii way seexataa. Waxaan ka baqay iyaduna intay iska seexato maalintii in warqadaba laga xado. Hudhudkaan deetana dan mooday. Laba shay mid baan ku doortay hudhudka. Waa mida horta shimbirada kale uu ka laandheeraysan yahay xagga oo de ilaa Nebi Saleymaan buu isagu qaadayay waraaqaha, waa ku takhasus. Waa midda labaade waa shimbir shimbiraanta kuwa quruxda badan ku jira, oo dee qof qurux badan haddaad warqad u dhiibaysa wax qurux badanna waa loo sii dirta. Labadaas shay baan ku doorta. Waxay tidhi hudhud hudhud yow hawada dhexe daruuraha ku dheele dhulka kala yaqaanee dheeraad la siiyo, adigaa dheg fudud oo dhambaalkii Sulaymaan dhowrayo ilaashay, baliisoo dhawowo miyir dhagaha iisii. Kuwa dhiigga qaadiya tii bogayga lagu dhigay ama igu dhex noolayd, andhawaaq fariin iyo waraaq kuugu dhiibay. Rag uu dhibay jacaylbaa dhowhanaanta fiidmeer aan lahayn dhugmiya diray diin socodka lagu dhibay ama daad wax dhibi kara. Waxa aan u dhaafon tukahana u dhinac maray foolxumuu ku dhaashto uma roono dhaayaha, uma roono dhaayaha. Waxaan kuugu dhiiraday noolaha dhammaantii kaaga soo dhex doorbiday dheehashada ilqabadkiyo garashada dhigaalkoo kuma dhiba haraado, kuma dhiba haraado ma dareen, kuma dhiba haraado uma dhalanin daalkii. Waxaan kuugu dhiiraday ha noolaha dhammaantii kaaga soo dhex doorbiday dhaadashada ilqabadka iyo garashada dhigaalkoo kuma dhiba haraado uma dhalanin daalkii. Dhammow eebbaheen baa dhinacaaga joogee, dhinacaaga joogee, hadheeliyiin tufkoodan awliyada dhulkeenii taxliil kaaga soo dhig. Inkastoon dhawaaq iyo hadal lagu dhammayn karin, bal aan dhowr astaamood dhex yar kaaga sheegay. Waa inan dheg iyo sharaf qurux loo dhameeyn, waa inan dheg iyo sharaf dhaqan lagu barbaarsho. Sanqaroorka dheer iyo sunayaasha kala dhilan timaheeda dhuxusha sinta dhexe ka daadegay, dhan kastood ka eegtaba yartu waa dhammaystumar. Dhudi waxay ku nooshahay dhabadii Hargeysay markaad saarta dhaayaha. Waxaad dhool tidhaahdaa dhibanaha jacaylkii dhiggaa kaaga soo go'ay ama aad ku dheeray. Hurdo wuu ka dhoofo, dhalinyaro ma raaco, dhuuniga ma quutee. Kale dheeridiinuna waa dhimashadiisa. Ugu dhaara caashaqa bal inaan isdhalan rogay, ugu dhaara caashaqa bal inaan isdhalan rogay. Dharaaraan u jeel qabay dhismay inaan wadaagno, dhaymaha jidhkayga iyo dhakhtarkayga weeye. Dhalinyaro iyo waayeel waxaa dhaanta loo tumay, dheesha loogu saro kacay waa dhowristeediyo inay soo dhoweeyaan ee fariintaada u gee.
Way mahadsan yihiin hal abuurka halkan inoogu soo bandha oo xataa qaybihii jacaylka inooga sheekeeyena iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Bal intaynaan heesaha u gelin, caawa waxay yidhahdeen bahadii Holqor talo caawiya isagu intuu mikrofoonka noo qabsado hees qaraamiya noo qaadaya.
Shatimaha gudubkee dib u dhaafay adhaxdiyo dibna hadalka qadma ilka dabar caskaga yaal. Dib markaanu fiirsado fanax yaraana muuje idishay cabari ahaa isla gaadhay dacallada degaal labada garaabiyo waxyaha dushooda dhaqdhaqaaqa lafyaha dadyo wanigu yaabaye doqontii nasiible damac ka galaaba dangalawaab la saaraa daymada way jaleecada. Markii aan ku daawado indhuhu meelay diidaan daynkuma yeeline daruur yahay waxaad tahay nebiyu dabadii lama keenin dunide Nasiibku haygu ka daro. Aamiin ah, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waad mahad, aad buu mahadsanyay. Dhinaca hablaha jaleecaya, bal waxaa loo baahanyay inan iyaduna inamada day naga soo dhiciso xabada heesa.
Wadada bariyey kuweeshadayey warkiyo hayga goyn waraaqahaye, warkiyo hayga goyn waraaqahaye, warkiyo hayga goyn waraaqahaye.
Haddii samada sariir la dhigo, waryahe waryahe waryaha, haddii samada sariir la dhigo, waryahe nayahe nayaha, adigoon ila socon maseexdeen. Haddii samada sariir la dhigo, adigoon ila socon maseexdeen. Habluhu inanta sacabka u tumaan, ilaan inan iyadun baa nagu jirtee.
Hiboy amba waan ku haybinaye, hiboy amba waan ku haybinaye, inaabtimai haweyntahaye, hiboy amba waan ku haybinaye, inaabtimai haweyntahaye. Geesigiyo hanadba laga boobsada, ragninkii wax garada la garwaaqsada, waa nin gala abaalo gudi kaara wanaago sama kugu gargaare. Waa nin gala abaalo gudi kaara wanaago sama kugu gargaare. Gareexiyo adoon godob u maalay, gareexiyo u maalay, hawshan ilaa gal ama gooni noqo anka go'e, anka go'e. Gareexiyo adoon godob u maalay, gareexiyo adoon godob u maalay, hawshan ilaa gal ama gooni noqo anka go'e.
Seexdaa baahi baa u noqotaa baradli u seexdaa. Hadduu yahay barkumaata, hadduu yahay barkumaata, abwaanimo balweeye, abwaanimo balweeye, ma boqoreen hadraawiba beernu lama sheegeen.
Gelu waa ku darara, arigu waa ku daran yahay caanaha dhexda baalan doonta gabadh baa lagu lisi, doqon yaan lagu dugmayaan laga garan. Waxayga dardaaran ducaduguma noqotee. Doodiyo dareemado qoraxdu ahayo macaan.
Ana ku waramay weedhayda maqaalo, wadnahaagu yuu nixin, naxariista weliga kala wareeg. Warabaha ku cunaya wehelkuma noqonine, qofka laba wajiila hala dhigani wacado jacayl aan lagula wadin. Aan lagula wadin waqtigaagayuu.
Labisiyo miyaad liishawada qabtaan deedna loolay miyay laydhoedin sida.
Sida laha madhaabi laami luqunto, hayga luminada laabta kugu hayaa.
Labisiyo miyaad liishawada qabtaan deedna loolay miyay laydhoedin sida.
Sida laha madhaabi laami luqunto, hayga luminada laabta kugu hayaa.
Ladi waa haldhaa intu laac arkee leebkii caashaqa igu leegaan darta.